Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Brilliance Shows. Wax yar baan ka dhahayaa mudaaharaadka lagu dhawaaqay. Adeerayaalow, dowladdu yaysan ka hor imaanin mucaaradka, mucaaradku yuusan rabsho sameynin, labadooda yaysan Shabaab ka faa'iidaysanin. Dhalinyarada socota yaan lagu gaarin meel chance ha la siiyo. Doorashadu labada dhinacba qof iyo cod ha noqoto, si qof walba u helo chance u helo. Waqtigan waxaa idinka faa'iidaysanaya cadow guda iyo dibaddana. Yani siyaasaddaas waa in la iska ilaaliyaa. Dowladdu waa inay garab istaagtaa, waa in dhalinyarada chance ay helaan oo fursad ay dowladda uga qaybgal lahaan ay helaan. Muhiimaddu waxay tahay waqtiga hadda aan ku jirro waqacu siduu yahay iyo ka dabadaba chance waxaa jiro arrimahaas. Marka dowladda waqtigeedu dhammeetay hadday sameyso tillaabo, waxaa dhacaysa conflict, dagaal baa dhacaysa, mandatekeeduna wuu dhammaaday. Fursad markaa waxa u helaya shisheeye iyo gudahaba. Haddii mucaaradku ay yimaadaan ay si nabad ku socdaan, waxay helayaan fursad. Dowladduna haddii ay rabsho geysato, ayaday u daran tahay, mucaaradkuna ay isagu u daran yahay. Shacabka Soomaaliyeedna ha fiiriyo ciddi. Mucaaradku xaq bay 100% u leeyihin inay shacabka garab istaagaan, shacabkuna inay mudaaharaadaan xaq bay u leeyihin, inay dowladdu ka hor yimaadana xaq uma lahan. Saas darteed laakiin yaanan wixii saxda ahaa xumaan lagu gaarin. Ayadoo mudaharad la leeyahay, rabsho haddii la sameeyo waxay noqonaysaa khatar. Dowladduna ayadoo amnigan sugayna, ayadoo leh, hadday wixii xuquuqda hor istaagto waxay noqonaysaa ayagana khatar, shacabkana khatar. Waqti waxaan ku jirnaa xasaasi ah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay si nabad noogu dhacdo. Waan idin salaamaya.